Odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda beesha Naleye Axmed ee beelweynta Dhulbahante iyo beesha Yabardhowra Kac ee beelweynta Cayre ayaa maanta diyo ku kala qaatay magaalada Muqdisho. Diyadaas oo dhammayd lacag 50,000 guud ahaanteeda ayaa waxay u kala qaateen lacag dhan 35,000, halkaasoo ay u hadhay lacag 15,000 ah oo ay qabsadeen beelweynta Naleye Axmed ee Dhulbahante bisha Juun ee sanadkan. Labada dhinac ayaa waxaa u kala hadlay odayaashan oo halkaasi ku kala qaatay 35,000 oo diyo ah, islamarkaana ku kala wareegay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyuna Muxamedin salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Anigoo ah Caaqil Iidle Dubbad Muuse, waxaanu soo hor fadhiisanay odayaal Habargidir ah oo Cayr ah oo Ibardhowr Lakaca ah, annaguna niman Dhulbahanto ah oo Shishooro ah oo Harti ah ayaanu waxaanu isku hor fadhiisanay mag nin dhintay oo uu ku baxay qolada Dhulbahantay, annagoo Dhulbahanto anagu baxay in muddo ana insha Allahu arrintaas uu xidhnaa inankii wax dhibta geystay. Intaanaanu magtii ururinaynay. Maantu ay tahay bishii koowaad sanadkii 2024, bishii koowaad 11-keedii ayaanu waxaanu ku wareejinay magtaasoo ahayd markii 100 halaad oo lagu qiimeeyey 50,000 iyo 56,000 oo dollar. 56-kii kun way noo dhaafeen, 50-kii kun baa anana liir bixiya. 50-kii kun baan waxaanu bixinay oo gacanta ka saaray 35,000 oo dollar. 35-kii kun baanu guddoonsiinay, waxaana guddoonsiiyey Caaqil Iidla Dubbad oo qolada Dhulbahante ka soo jeeda, wuxuuna guddoonsiiyey Macalin Salaad oo ka soo jeeda Habargidir Cayr Ibardhowr Lakace. Intaa markaan guddoonsiinay, waxaa heshiisku yahay in wiilkii waxaa u hadhaya 15 kun baa u hadhay. 15-kiina muddo 5 bilood aanu qaadanay, aanu shan iyo shantaa bilood ku keenno insha Allahu, wiilkiina ay sii daayaan, dukumentigiina aan ku kala qoranaynaa.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan caddaynayaa beesha anigoo ah Macalin Salaad Cilmi Calasow Abargidir inaan ma ku yeelanay beesha Dhulmahante 100 halaad, boqolkaasoo la qiimeeyey 56,000 laga qiimeeyey, lixdii loo daayey, 50-kiina aan ku yeelanay. Waxaan caddaynayaa lacagtaas inaan 35 ka qaadanay, baaqina ay ku tahay 15, 5 biloodna ay qabsadeen. Saasaan caddaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ugu dambeyntii gebagabadii kaga dhawaaqay sida bisha ay kala qaadan doonaan iyo markhaatiyada iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka meesha isugu yimid.
Bismillaah. Ujeeddo: heshiiska kala qaadasho lacag diya ah. Maanta oo taariikhdu tahay 23-dii bishii koowaad 2024, waxaa xafiiska nootayada diiwaan horteeda yimaadeen iyagoo heshiisa odayaasha labada dhinac iyo dhexaltooyada marxuum Cabduqaadir Taaliil Cali Nuur ee hoos ku xusan. Dhinaca koowaad oo ah dhibgeystayaasha: 1, Caaqil Maxamed Yuusuf Caraale Muuse, ina Xaliime Maxamed, ku dhashay Laascaanood, dhashay 1963-dii, degan Muqdisho, lehna aqoonsiga ID number 916. 2, Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif, ina Cadar Cawad, ku dhashay Buuhoodle, dhashay 76-dii, degan Muqdisho, lehna ID lambarkiisu yahay 1486. 3, Cali Aadan Faarax, ina Maka Cilmi Axmed, ku dhashay Laascaanood, dhashay 1943, sawirkiisu gadaal ku dhegan yahay, ahna dhibgeystaha aabihiis. Dhinaca labaad oo ah dhiblogeystayaasha ama dhibanayaasha: 1, Axmed Daleel Faarax, ina Faadume Cabdi Maxamuud, ku dhashay Buulo Burde, dhashay 59-kii, lehna bassbort lamber B01175370. 2, Macalin Salaad Cilmi Cali Sow, ina Faadume Axmed Cumar, ku dhashay Galgaduud, dhashay 1944, sawirkiisu gadaal ku dhegan yahay. 3, Daahir Aadan Maxamuud, ina Arde Maxamed Maxamuud, ku dhashay Muqdisho 69-kii, lehna aqoonsiga darawalka, nambarkiisu yahay 13683. 4, Maxamed Yuusuf Cabdi, ina Butaaco Canshuur Axmed, leh ID nambarkiisu yahay 277880, ahna wakiilka dhexaltooyada, sida ku cad warqadda sugitaan wakaalad gaar ah ee sumadeedu tahay MDH/DMW/05/2024, kuna taariikheysan 22-dii bishii koowaad 2024. 5, Nuura Cali Nuur, lehna bassbort number 642764099 USA, uguna qoran yahay, uguna qoran magaca Xaliime Cadow Cali, ahna qayimka Ibraahim Cabdulaahi Cali, dhashay 2010-ka, sida ku cad sugitaan magacaabid qayim ee sumadeedu tahay MDH/DMQ/01/2024, kuna taariikheysan 22-dii bishi koowaad 2024. Waxayna ku heshiiyeen qodobadan soo socda. 1, in dhibanayaasha oo ah dhinaca labaad la siiyo diyo ama mag dhan 100 halaad oo lagu qiimeeyey hashiiba lacag dhan $562.50, totalkooduna yahay $56,250, loona daayay dhinaca koowaad oo ah dhibgeystayaasha lacag dhan $6,250, ayna bixiyeen dhibgeystayaasha lacag dhan $35,000, ayna ku dhiman tahay dhibgeystayaasha $15,000. Qodobka labaad, in dhinaca koowaad oo ah dhibgeystayaasha ay ku bixiyaan lacagta ku dhiman oo ah $15,000 muddo dhan 5 bilood oo ka bilaabanaysa taariikhda maanta oo ah 23-dii bishii koowaad 2024, kuna eg 23-dii bishii shanaad 2024. 3, in lacagta ku dhiman dhibgeystayaasha uu damiinulmaal ka yahay Cabdirasaaq Cali Cabdi, ina Maryamo Saalax Cali, ku dhashay Laascaanood 1983-dii, degan Xamar, leh warqadda dhalashada iyo sugnaanta, nambarkeedu yahay 261090. 4, dhibanayaashu waxay caddeeyeen in ay ka heshiiyeen arrintii dhibgeystaha, diidiina laga heshiiyey. Sidaas daraaddeed sii deynta sargaalka dhibgeystaha oo magaciisu yahay Cabdirashiid Cali Aadan uusan noo xirnayn wixii taariikhda maanta ah ka dambeeya. 5, haddaanu nahay dhinaca koowaad oo ah dhibgeystayaasha, waxaan raalli ka nahay kuna qanacsannahay heshiiska aan wadagalnay dhinaca labaad oo ah dhibanayaasha, heshiiskan oo ay galeen ayagoo xis qaba, cid qasabta aysan jirin, qool iyo ficil toona. Waxaana markhaatiyaal iyo goobjoogayaal ka ahay Caaqil Cabdimahad Barre Cabdulle. 2, Suldaan Axmed Khayre Foodey.